Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay ka dhawaajiyey in fariin toosa uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay nuuca fariin ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, sidoo kalena guud ahaanba dalalka beesha caalamka uu iyana fariimo kala duwan u diray. Haddaba waa maxay fariimaha tooska ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la wadaagay qaar ka mid a dalalka caalamka ku yaala oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriiska? Macluumaad iyo faahfaahin arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya urur goboleedka IGAD ayaa waxay war ka soo saareen, sidoo kalena ay markii ugu horreysay ka hadleen safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalada barakaysan iyo Qudus, iyo tallaabadii ay Somaliland safaaradda halkaasi uga furatay. Urur goboleedka IGAD iyo arrimahan waxyaabaha ay ka dhaheen ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya markii ugu horreysay waxaa la bilaabi doonaa duulimaadyo toos oo isku xiraya magaalooyinka Hargeysa iyo Talaabiib, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiinta Somaliland iyo kuwa dowladda Israa'iil. Arrintan iyo waxay ka dhigan tahay iyo Somaliland oo u muuqata in gebi ahaanba ay sii adkeynayso xiriirka ay la leedahay dowladda Israa'iil ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxauu la kulmay injineeradii biyaha ee tababarka u joogay gudaha dalka Israa'iil, xilli Israa'iiliyiintu sidoo kale ay qalliimo wadnaha ah mar kale u sameeyeen caruur ka soo jeeda dhanka Somaliland. Haddaba faahfaahin iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee Somaliland ka baxsan ee aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo isdaba jooga, kuwaasi oo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba kulamadan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waa maxay amarka ka soo baxay dhanka iyo madaxweyne Xasan Culusow ee ku socda guud ahaanba qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii waa bahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi dheer siiyey warbaahinta dalka Israel ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya gobolka Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland, xiriirka ay la samaysatay Israel iyo cadaawadda ay la kulmayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si guud u sheegay in guud ahaanba 198-da wadan madaxdooda uu u diray fariimo kala duwan, kuwaasi uu kaga codsanayo in aqoonsi ay siiyaan. Waxa uuna sheegay in arrintaasi oo keliya ay kasoo jawaabeen Israa'il iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu. Israa'iiliyiintu waxay jabiyeen deer weyn iyo dabar ku oodnaa Somaliland 35-tii sane ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa sidoo kale si cad oo aan ka labalabayn lahayn waxa uu sheegay in fariin iyo warqad furan buu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka codsanaya in uu lugaha uga fuqo Somaliland ama uu aqoonsado. Tani wuxuu yidhi waa geesinimo iyo go'aan qaadashada rabitaanka shacabkayga. Mar weliba waxaan u taagannahay in Somaliland ay dunida wax la qaybsatay, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ay jiraan dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo dhammaantood diidan Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsanayso, isaga oo sheegay in dhammaanba dalalka caalamka ay ugu horreeyaan Ingiriiska, Maraykanka iyo dalalka kale ee guud ahaanba caalamka iyo ururada waaweyn sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, OIC, dhammaantood u dirayo fariin ah in Somaliland iyo rabitaankeeda la aqoonsado oo Somaliland aan laga daahin, sida uu hadalka u dhigay.
Wariyaha ayaa su-aal ku celiyey isagoo weydiiyey, "Maxaad ka wadaa ha ka daahina?" Wuxuuna madaxweynuhu ku jawaabay, "Haatan ayaan wax kasta ay u baahan nahay. Haddii haatan dalalka inaga soo dahaan oo gadaal ay naga aqoonsadaan, micno nooma samaynayso," ayuu yidhi. Hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana wuxuu u muuqanayay in uu dalalka qaarkood ku cabsiinaya in Somaliland haddii ay ka soo daahaan xiriirkooda waxba kama jiraan laga soo qaadi doono. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu caddeeyey in bisha Juun inta aysan dhammaanin ay jiri karaan dalal badan oo aqoonsanaya Somaliland, isagoo si weyn u ammaanay Benjamin Netanyahu, uu ku sheegay saaxiib weyn oo Somaliland ay isku hadlayn karto marka la eego dalalka waqti xaadirkan sida weyn ula shaqaynayo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxa uu yidhi, "Waxaan rajaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jawaabo codsigayga, sidoo kalena uu Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan." Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'il ayaa waxaa wajahayaa dhaleeceenno xoogan oo kaga imaanaya dalal badan oo caalamka Islaamka ah, kuwaasi oo diidan tallaabada Somaliland ay safaarad uga furatay gudaha magaalada barakaysan ee Qudus, taas oo ka mid ah astaamaha ugu waaweyn marka laga soo tago Maka iyo Madiina ee ummadda Muslimiinta ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, urur goboleedka IGAD ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay walaac kaga muujiyeen safaaradda Somaliland ee ka furatay magaalada Qudus. Ururkan oo fadhigiisu yahay Jabuuti ayaa waxa ay dhinaca kale sheegeen in ay ka soo horjeedaan waxay ugu yeereen kala gooynta Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu xusay arrimahaasi in ay qalqal gelin doonaan xasiloonida gobolka Geeska Afrika. IGAD waxaa la aaminsan yahay in ay haatan awood ballaaran ku leeyihiin dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaama ururkan uu madax ka yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddii aynu kusii soconno, duulimaadyo isku xidhaya magaalooyinka Hargeysa iyo Talaabiib ayaa la filayaa dhowaan in ay bilaabaan. Daniel Morgan oo ah saxafi iyo cilmibaare u dhashay dalka Israel ayaa sidan ka dhawaajiyey, waxaana Morgan uu sheegay in haatan uu socdo qorshe ballaaran, iyadoo shirkadda diyaaradaha ee Israa'iiliyiintu la filayo in ay bilaabaan duulimaadyo isku xiraya Talaabiib min Jerusalem ilaa maa Hargeysa. Tani waxay ka dhigan tahay in Israel iyo Somaliland ay sii kordhinayaan xiriirkooda iyo socodka labada dhinac, waxaana sidoo kale tani ay meesha ka saaraysaa in Israa'il danaheedu ay yihiin kuwo gaar ah marka loo eego qaabka haatan ay u weyneynayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo siday u kordhinayaan xiriirka ay la leeyihiin Somaliland. Haddii shirkadda diyaaradaha ee Israa'iiliyiintu ay dulimaad ka bilowdo dhanka iyo magaalada Hargeysa, su-aasha taagan waxay tahay, ma dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodaa in ay ka hortagto? Caadiyan dowladda federaalka Soomaaliya waxay awoodi weysay in ay ka hortagto safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, weliba iyadoo lasii shaaciyey. Umana muuqato in Soomaaliya dhanka hawada ay kaga hortegi karto Israa'iiliyiintu. Waxay u badan tahay 100% in duulimaadyada isku xiraya Israel iyo dhanka iyo Hargeysa aan waxba laga qaban karin. Qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena haddii aynu kusii soconno, madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay injineerada biyaha ee tababarka u jooga gudaha Israel. Waxaa jirta ku dhowaad 100 injineero oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo dhanka biyaha Israa'iiliyiintu ay ka caawinayeen Somaliland, waxaana injineeradan muddo bilaa ay ku sugan yihiin magaalada lagu magacaabo Talaabiib. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u tegay goobaha ay tababarka ku qaadanayaan isagoo la kulmay, waxaana ugu baaqay inay muujiyaan dhabar adeeg, sidoo kalena ay la soo laabtaan karti iyo aqoon hufan oo ay ugu adeegayaan shacabkooda. Israel ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in Hargeysa ay ka caawinayso arrimo badan oo ay qayb ka tahay dhanka biyaha oo dhibaato weyn lagu qabo marka la joogo Somaliland. Israa'iilna waxay ka mid tahay wadamada dhanka biyaha iyo teknolojiyadda aada ugu horeeya, waxaana la leeyahay waxa ay kala soo laaban doonaan natiijo wax ku ool ah.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan sidoo kale Talaabiib ayaa waxauu magaalada Qudus kula kulmay, sida wararku ay tilmaamayaan, ganacsato uu qayb ka yahay ku-xigeenkii hore ee magaalada Qudus, ahna ergeyga arrimaha ganacsiga ee Israel, Fore Xuseen. Waxaana uu sheegay in kulankan uu yahay mid qiimo gaar u leh Somaliland oo Israa'iiliyiintu la filayo xitaa in maalgashi ay ku sameeyaan. Haddii aynu eegno dhanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka socda kulamo xooggan oo u dhexeeya siyaasiyiinta golaha mustaqbalka, iyagoo ka wada tashanaya moodeelka nuuc doorasho oo ka duwan kan haatan Xasan Culusow uu doonayo in uu dalka ka qabto. Sidoo kale waxaa siyaasiyiintu maanta ay ka areysanayaan arrimo waaweyn oo ay qayb ka yihiin, sida wararku ay tilmaamayaan ama sida xoguhu ay tilmaamayaan, ama ay la kulmayaan wakiilo ka socda dhanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, kadib markii dhowaan golaha mustaqbalka ay soo dhammaystireen shakhsiyaadka ku matelaya wadahadallada ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka ee Soomaali, wakiilada beesha caalamka ee raadi halkaas. Waxaana dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka fulmaan kulamada u dhexeeya labada dhinac. Xasan Culusow ayaa waxaa weli ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo coda, kuwaasi oo uu weli madaxweynuhu ku adkaysanaya, halka siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan in golaha ay la tagaan moodeel doorasho oo ka duwan kan Xasan Culusow iyo sidoo kale kii 2012. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida, caalamka ila dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.